Maamulka Puntland ayaa waxa uu war ka soo saaray dagaal ka dhacay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Wariyaha iyaga Samiir Maxamuud ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Dowladda Puntland ayaa si cad uga hadashay dagaal beeleedka khasaaraha xooggan sababay ee maalinimadii shalay ka bilowday deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool oo ay ku dagaalameen beelo walaalo ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdi Cali Xirsi Qarjab iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade oo labaduba ka tirsan guddiga difaaca dowladda Puntland ayaa ka hadlay dagaalkaasi iyo mowqifka dowladda Puntland.
Isimada reer Puntland, isimada Soomaaliyeed, ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed maanta dhiig damoo la daadiyo uma baahna. Annaga waxaan haddaan Puntland nahayna waxaan rajaynaynaa arrintaa inaan ka qayb qaadano, oo weliba isimada weliba Puntland ay qayb laxaadle ka qaataan, dhulka la tago ee maaragtay la dhex galo, dadkuna maaragtay dhibaatada iska daayo. Ee dagaalka socdaa mid dal lagu kala qabsanayo maaha, mid dal lagu kala xoreysanayo maaha. Nin walba baraagtiis iyo gurigiisii isku qabsanaa bay ku dagaalamayaan. Marka dagaal wuxuu yahay aan la aqoon weeye, waa dagaal siyaasadeed. Marka dadku waa inay hoos wax u dhigtaan.
Inaanu diro baaq nabadeed oo ku saabsan colaadda ka soo cusboonaatay Dhumay. Waxaynu ognahay Dhumay in laba jeer mise saddex jeer labada beelood ee Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad isku dileen. Ummadda Soomaaliyeed iyo odayaasha Puntland, isimada, cuqaasha, waxaan ugu baaqanaa si degdega in arrintaa loogu gurmado. Iyagana waxaanu leenahay war Ilaahay ka cabsada, waxaad leenaysaan waa dadkiinnii, waa labadii walaalaha ahaa, ilma adeerta ahaa, ilma abtiga ahaa, habradaagta isu seedida ahaa wey wax dhimanaya. Yani wax lala yaabo wey maanta 2018 iyadoo deegaankoodii iyo dhulkoodii la haysto inay iyagii dib isugu noqdaan. Tukaraq kuma dhiman, labada dagaal ee Tukaraq kuma dhiman waxa ku dhintay meesha maanta. Marka wax la qaadan kara maaha. Waxaan ugu baaqaynaa in colaadda la joojiyo, waxgaradkooda, isimadooda, kuwa kale ee reer Puntland in arrintaa loo kaco, si guud loogu kaco, la joojiyo colaadda.
Dhinaca kalena guddiga difaaca dowladda Puntland ayaa ka hadlay kaalinta ay dagaalkaasi ku leedahay Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeysay ciidamo kusoo daabuleysay gobolka Sool.
Nimanka Soomaalidiidka ah oo haysta gobolka Sool shaqadoodii waxay ku soo ururdhay beelaha walaalaha inay isku laayaan markay meel kale ay wax ka qabtaan waayeen, iyadoo Soomaaliya ay burbursan tahay 27 sano, in maanta dagaal qabiil ay Somaliland ay wado oo dadka isku layso walaalaha ah, dadka shacabkaana ay arrintaa ayan ka fakarayn, iyo kuwan dhuuni qaatayaal oo iyagu laftigooda aan danaynayn dhiigga daadanaye xoogaha guriga ay qaadanayaan danaynaya. Dagaalku idinku iskuma wadaan, dagaalka dad baa idinku wada, dadka idinku wadana waa kuwa isku kiinlaynaya, waa kuwa ciidamadoodu gobolka Sool haysta. Laakiin gobolka Sool inay haystaan way awoodaan oo ay ku dagaalamaan, laakiin dadka tolka ah oo islaynaya oo shacabka inay dhex galaan oo ay kala celiyaan ma awoodaan, sababta waa shaqo iyagu hayaan.
Waxaanu leenahay ha ka waantooda Somaliland, iyadaa ka dambaysa, iyadaa isku diraysa, iyadaa hurinaysa, iyadaa isku huwaysay, iyadaa ciidamada beeleedyo u masruufta. Qolo walba waxaa la siiyaa dhowr boqol oo qof baa raashin loo siiya iyo lacag. Waa ha isku dileen. Maaha kuwa ay ugu talagaleen inay wax u difaacaan, maaha kuwa ay ugu talagaleen inay wax ku weeraraan, waa kuwa la rabo in iyagu isku jeediyo, deegaankooda lagu maamusho, khayraadkooda la gurto, lagu duleeyo, ay ku duloobeen. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland ee ehelka u ah dadkaas, waxaanu leenahay arrintaa ha loo kaco, colaaddaana ha la joojiyo, sida kuwa dhaqsaha badan ha loo joojiyo.
Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable TV, Garowe.